Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ugu waaweyn: maamul goboleedka Puntland oo baaq xoogan u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saaray amaro cusub oo ku socda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Warar dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Taliska booliska Soomaaliyeed oo shacabka Muqdisho uga digay in guryahooda ay ka kireystaan dad aysan ka haynin cadeymo kala duwan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo muujiyay dareenkooda ku aadan cabashada ay ka qabaan dilalka soo laablaabta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha dalkaasi. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ka mid ah fanaanad caan ah oo ka digtay dhalinyarada isticmaalka internetka inay badsadaan, iyo Xuutiyiinta Yeman oo sheegtay mas-uuliyadda weerar duqeymo oo dhowaan lagu qaaday boqortooyada Sacuudiga. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco taariikhday ku astaysan tahay 17-ka Mey 2019. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay digniin cusub u direen, sidoo kalena baaq ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo uu shir guddoomiye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka, imtixaanaadka shahaadiga, arrimaha xajka iyo warbixino kale. Dowlad goboleedka Puntland kulanka golahooda wasiirada markii uu soo gabangaboobay waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa warqad aada u dheer, islamarkaana ah dalabyo kala duwan loogu jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo dowlad goboleedka Puntland ay ugu digayeen shacabka ku dhaqan deegaanadooda. Arrinta ugu xasaasisaneyd ayaa ahayd maamul goboleedka Puntland inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dalbadeen inay kusoo wareejiso qoondada Puntland ee dadka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay aadaan xajka sanadkan. Waxaana maamul goboleedka Puntland ay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ee baaqa u direen xukuumadda Soomaaliya, wasaaraddeeda cadaaladda iyo guud ahaanba wasaaradda diinta iyo ooqaafta in lagu soo wareejiyo dadka loogu talagalay iyo qoondada xajka ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda kuwo si weyn ula xisaabtamaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in sharciyada iyo qoondooyinka ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga helaan si madax bannaan. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in uu qarax xoogan ka dhacay xaafadda Alraxma, iyadoo jugta qaraxa ay cabsi gelisay dadka shacabka ah ee xilligaasi isu diyaarinayay salaada taraawiixda. Waa habeenkii xalay. Suxufiyiin ku sugan magaalada Boosaaso waxay soo sheegeen in qaraxa oo ahaa miino uu qabsaday gaari ciidana, balse lama oga cidda gaariga wadatay iyo khasaaraha gaaray, maadaama qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo dadka ay ku kala xaroodeen. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanku aan la xiriirna waxay xaqiijiyeen jiritaanka qaraxa, balse waxay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahintaasi dhaafsiisan, iyagoo u muuqday kuwo weli aan helin xogta rasmiga ah ee ku aadan qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Boosaaso ayaa wada howlgalla baaritaana, iyagoo gacanta kusoo dhigay tobaneeyo dhalinyaro ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaasoo su-aalo kala duwan la weydiinayo. Dad goobjoogyaala waxay soo sheegayaan in arkeen gaadiidka gurmadka degdeg ah oo lasii saaraya qaar ka mid a dadkii qaraxa la egtay iyo sidoo kale shacab goobta ka agdhowaa. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay martigelinaysaa qaraxyo iyo falalka kale oo u badan toogashooyin oo ka dhacaya islamarkaana kusoo laablaabanaya magaaladaasi. Gobolka Galgaduudna waxaa warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in shil khasaare geystay uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ee maamulka Galmudug. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Xaaji Nuur Daahir Kaariye iyo Maxamed Yuusuf Fiido oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Galmudug ayaa la xaqiijiyay inay qayb ka ahaayeen dadka ku geeriyooda shilkaasi. Gaariga ay saarnaayeen ayaa kusii jeeday degmada Gurceel, waxaana uu ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay guud ahaanba in gaariga guddoomay. Gobolada dalka ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay shilal khasaare kala duwan geysanayay.
Weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warka warbaahinta xogta dalka. Iminkana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq u diray madaxda u tartamaysa iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro ka dhan ah musharaxiinta iyo dadka kale ee ka deganaya garoonka diyaaradaha deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama dhowaan uu dagaal ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha magaalooyinka Jubbaland aysan dhici doonin in wax huba laga qaato amaba lala soo galo. Golaha wasiirada waxaa kaloo ay dood dheer ka yeesheen xaaladaha amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyada oo go'aamo la xiriira sugidda amniga laga soo saaray, gaar ahaana in aan hub lala geli karin garoonka diyaaradaha lagalana soo degi karin, iyadoo golahu uu hay-adda ammaanka ku amray in la adkeeyo amniga garoomada diyaaradaha. Amarkan ayaa yimid kadib markii dhowaan musharax Cabdinaasir Seraar uu hub iyo ciidan kala dega magaalada Kismaayo, islamarkaana ay sababtay inay isku dhacaan ciidamada amniga Jubbaland, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana haatan u diyaargaroobaysa doorasho madaxtinimo oo deegaanada maamulkaasi ka dhacda bisha 8 ee Agosto ee sanadan. Booliska Soomaaliyeedna waxay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo kaga digay inay guryahooda ka gireystaan dad aysan aqoon u lahayn. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay in guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoon oo aysan marsiin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in shaqsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab inay la wareegi doonaan gurigaasi. Taliyaha ayaa xustay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dulaalka guryaha kireeya, islamarkaana haddii uusan kasoo diiwaan gelin waaxda iyo degmada, mas-uuliyadda dhibaatada uu geysto qofkaasi uu qaadan doono. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sheegteen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabta Muqdisho, islamarkaana dhammaantoodba ay ku sugnaayeen guryo laga kireeyey oo aan lasoo marin taliska booliska degmada. Ciidanka booliska ayay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, booliska Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafa sheegay inay soo qabqabteen islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhaqnaa Muqdisho. Qeybaha dhexe ee warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan. Soomaalida ayaana weli ku guda jirnaa. Iminkana Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa u muuqda kuwo dulqaadku uu kasii dhammaanayo xilli banaanbax cabasho ay muwaadiniinta ka hordhigeen gudaha dalkaasi. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkaas ay mar kale banaanbax ka dhigeen kadib dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed. Banaanbaxyaasha isugu jira rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamadda ku taala magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Soomaalida banaanbaxa dhigaysa oo wata boorar uu ku sawiran yahay muwaadinkii ugu dambeeyay habeen ka hor lagu dilay gudaha dalkaasi ayaa dalbanayay in cadaalad ay helaan kadib markii wiilkaasi meydkiisa la sheegay in la gubay. Ninkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska Koonfur Afrika, hase yeeshee aan weli wax maxkamada lasoo taagin, taasoo keentay in Soomaalida banaanbaxa ay dhigaan. Warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka Soomaalida ayaa intaas kaga tallaabeynaa. Iminkana dibadda. Fanaanad caana ayaa dhalinyarada kaga digtay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaana internetka. Atariishada ahna fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Selena Gomez ayaa sheegtay in isticmaalka baraha xiriirka bulshada uu aada uga xumaa jiilkeeda, waxayna ku boorisay dadka in ay waqti xadidaan islamarkaana ay ku sameeyaan howlaha la xiriira internetka. Hadalkan lama filaanka ku noqday dad badan ayay jeedisay xilli ka hadlaysay munaasabada bandhigyada filimada ee Cannes la yidhaahdo, halkaas oo ay ku xayeysiineysay filimkeeda cusub ee lagu magacaabo The Dead Don't Die, oo ka dhigan "Wixii dhintay ma dhintaan". Waxay ila tahay dunideeda inay waxyaabo badan ka socdaan dabcan, laakiin jiilkii aan la soo koray wuxuu isticmaalka baraha bulshada si gaara ugu ahaa mid xun. Sidaa daraaddeed waa inaan iska xadidnaa, ayay hadalkeeda kusoo gabangabaysay. Dhanka kalena, ugu dambeyntii, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay boqortooyada Sacuudiga. Kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay weeraro ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weerarada ay qaadeen oo isugu jira kuwo ay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan cidna doonin ee droniska loo yaqaano ayaa la sheegay inay kuwo ah meel ay ku bartilmaameysadeen ay ahaayeen. Weerarkii ugu dambeeyey oo adeegsadeen diyaaradaha yaryar ee droniska waxay ku qaadeen mid ka mid ah goobaha shidaalka laga soo saaro, halkaas oo khasaare kala duwan ay ka dhaliyeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dagaal xoogan ka wada gudaha dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiinta oo ka dagaalama gudaha Yemenna ay dhowr goor hore weeraro ka fuliyeen gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Guud ahaana saaxiibyaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanaysaan Xogta Dalka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibyaal. Si wararkeena iyo warbixinadeena durba aad u heshaan, ama ogaanin inaad kanaalkan saartaan subscribe. Nabadgelyo.